Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaati, waa idin salaamo dhammaantiina. Maama Azhar ee ugu horeyso. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan duco gabar walaal aan dugsiga isla dhigano. Shalay ayadoo ilmaheeda dhex joogto ayaa mahan dhan dacwo ku socotay muddo sanado badan. Shalay maray ilmaheeda dhex joogtay, odaygii oo shaqo jiro waa la qabtay, gabadhi xabsiyaa la geeya, booliiska ilmihii intii laga dhex wada gabadhi. Marka akhwaatiyo, qof Ilaahay qalbigiisa, Ilaahay subxaana watacaala awliyadiisaa jiro. Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa gabar uu Ilaahay jecel yahay inay qolkan ku jirto ama gabdho badan oo uu jecel yahay inay ku jiraan. Marka akhwaatiyo, walaasheenaas usoo duceeya, maadaama arrin ee waalid ay tahay, hooyo dhan ubadkeeda yaryaraa laga dhex saaray oo xabsigii la geliyay. Marka waa dareemi karteen gabar walba see tahay. Abaayadaas aa usoo duceyno oo qalbigana aan ku hayno. Qof walba oo kurbaysano oo ilmihii laga qaatay, ayadii laga dhex saaray ilmaheedii, Ilaahay kurbadaa ka feedo oo wiilkaas walaalkaasna Ilaahay inuu u fududay ilmaha, inuu ilmihiisa ka adkaado haayo. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Arrintaasna Holland ay ka dhacday, wadanka Netherland. Aan usoo duceyno akhwaati walaasheenaas. Haa, maama Azare, sax waaye. Walaasha dacwo sanado badanna way ku socotay, maxkamaday kori jirtay. Mar walba waxay ku dhihi jireen waan ku xiri doonaa, goorey tahay ma ogin, laakiin waa lagu xiri doonaa. Marka shala naagtii looyarada u aheedaa soo wacday subaxi maray ahayd, ayadoo anagu cashir rabno inaan dhigano. Waxay ku dhahday booliiska u tag. Marka waxay ku tiri ani booliisa warqad iisoo dirin ama isaga isoo raadsanaysay ugu tagayaa. Markaasaa wuxuu ku dhahay ayagiyaaba u imaadeenba. Odaygii markuu baxay, gabadha ilmaheeda iyadoo reerkeeda iska maamulanaysa ayagaaba u imaadeen, xireen. Marka waa dacwo muddo dheer socotay oo ayada ay leeyihiin ay ku eedeynayaan. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay u fududeeyo rabbiso. Ani xataa anigoo dugsiga isla dhigano, walaahi waxyaabo badan walaasha ma ka faagfaagin oo ma weydii jirin maxaa lagugu haystay. Marba qofka haddii kiis lagu soo furay wax, haddii ayada kula share gareyso waa maasha Allah. Hadday kula share gareynana, just kurbada bis lay ku dhahdo kurba ay haysto, anytime waa la i xiri karaa. Adig walaalka muslimka xaquu kugu leeyahay waa inaa walaalkaaga kurbada inaa la qaybsataa, aad u duceysaa. Wax kaloo la isku qaban kara maba jiro maamo. Aniga intaan ka ogahay walaasha intaas waaye, laakiin muddo 5 sano aan dugsi isla dhiganayna, waxaan xasuustaa gabadhaas maalmahaas aan imaaday ilaa hadda inay maxkamad mar walba la saari jiray oo la dhihi jiray waa ku xiri doonaa, waa ku xiri doonaa. Marka beebigeeda aada u yaraa, marka malaha beebigeeda la sugaayeen inuu usoo weynaado. Marka gabadha yartaa usoo weynaatay, ma garanayo saa anay islahay waay shalale laga dhex saaray waqtigii shalow ku dhacay. Ilaahay ha u fududay maamo, jazaakillahu khayr. Sax waay, meesha waxaa iskugu imaanay oo gabar walba oo kurbada ina lala qaybsadaa. Ilaahay qofkii og qalbigiisa Ilaaha og inaa isku duceyno dhammaanteen maamo. Jazaakillahu khayr maamo. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Carfi abaay, waa kaa qaaday. Aamiin, aamiin abaay. Sidoo kale aadaa kuu salaama carfiye. Aamiin abaay. Walaasha Daaru Qur'aan ay ka tirsantaha carfiye. Ilaahay kurbadaha naga feydo. Ilaahay subxaana watacaala arrin farxad leh Ilaahay hanoo soo yeeriyo. Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyo. Aad iyo aada kuu salaama abaay Carfi Cadde.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi maanta saa u oynaa. Horta groupka waa ku jira aniga, alxamdulilah. Groupka maamada ku jira, Maama Ashar groupkeeda. Groupka anoo duhurkii maqlay sheekada oo anoo markaas shaqo ku jiro arkay groupka wax layska soo daba dhigaayo, codod, ducooyin aan isleeyahay. Gabar kale waxaa jirta ka horeysa ayada dhehaysay ilmaa la igu heystaa, ilmaa la rabaa in la iga qaato, abaayooyin iisoo duceeya. Waa u malaynaa reer Sweden inay ahayd. Adoraad ku jirtay. Marka gabadha waa loo duceeyey, marka cod kale gabadha kama maqlinin. Dan haddana abaayo kale aa luuqa iigu soo dirtay, waxay tirahda: "Abaayo, please, waxaan kaa codsanaa abaayo Faadma, aada u mahadsantahay, ani YouTube waa kuu soo dhigay, asxaabtana ha kuu duceeyo, ha u duceeyaan abaayo." Waxay ugu tirahda: "Abaayo, please, waxaan kaa codsanayaa, dad badanaa kuugu jiraan, inay iisoo duceeyaan walaalayaalow." Fariintan qaanay weliba kugu tahay ugu tirahda, qaanay luqunta ii gelisay.
Bilo aadan aan ahay waan ilaawi karaa. Mida kale waan daalanaa, sabtiyay ahayd. Alxamdulilah inaan guto ballankii abaay soo saartay. Abaay Faadma, horta aada mahadsan tahay. Xanuunkana waan kula dareemayaa saaxiibada. Aniga aqoon ma u lihi gruubka, waan ku jiraa uun oo marka cod la soo duubo ama la soo hadlo, dadka soo hadlo waa ka mid ahay. Hadaya xataa waa soo hadlay abaay, waa u duceeyey. Wallaahi xanuunkaas waa dareemayaa. Waxaan dareemayaa ilmaha la qaatay xanuunka ay leeyihiin oo gabadhaas laga qaado waa dareemayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ilmahaas in gacanta aabood Ilaahay ku soo celiyo, gacan kalo Islaam inuu Ilaahay geliyo. Kolley Holland waxay ku fiican tahay oo annaga wadankan joogno ay kaga fiican tahay, qof kula jinsiyadaba ilmihii haddii lagaa qaato lagugu dhiibi karaa. Ayadana waxaan leeyahay Ilaahay xabsiga ka soo daayo. Xabsigu wax sahlan ma ahan, laakiin waxaa ka xanuun badan xabsiga waxa waaye ilmaha yaryar ee la qaatay. Xabsiga waxaa ka xanuunka badan waxa waaye ilmaha yaryar oo la qaatay, sababtoo xabsiga qofkan waxaa lagu xukumi karaa 10 sano ugu badan haddii lagugu xukumo, xataa 5 sano oo habeen iyo maalina lagu tirinaya. 10 sano haddii lagugu xukumo waxaa lagu tirinaya habeen iyo maalin, waxay kuusoo urureysaa 5 sano. Haddii 2 sano lagugu xukumo, hal sano xabsiga kugu soo ururayo, waa habeen iyo maalina lagu tirinayaa. Haddii 2 sano lagugu xukumo, sidoo kale 3 sano lagugu xukumo, sanadii baro kugu soo ururayaa. Wallaahi qof dumari xabsi inuu galo way adag tahay. Wallaahi qof dumar inuu xabsi galo way adag tahay, laakiin asxaabteeda dhammaantiin horta inta gruupka ku jirto waxaan leeyahay abaayo, intii taqaanay wayba taqaanay, intii dugsiga qur'aanka isla dhiganayeen, dugsi qur'aan isla dhiganayeen, dhammaanteen aan wada ducayno. Inta gruub ku jirtaa oo igu jirtaa YouTube-kayga, aan wada ducayno. Gabadhi abaayo aheyd iyadoo la soo dhigay, maxay ahayd, WhatsApp groupka maanta duhurkii, haddana intay iisoo dirtay tiri: "Abaayo, khasab waa inaad ka soo hadashaa oo dadkaaga u gudbisa." Abaayo qaantii waan gudbiyey ay saartay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa fadlan bifadlan, abaayo Faad Maxamed ay soo dhiibtay oo igu tiraahda: "Abaayo, gabadhaas waa walaashii, marna waa saaxiibtay." Faad Maxamed aa layidhahaa, groupkay ku jirtaa, lambarkayga soo heshay, cod baan meesha ka duubay inaa gabadha ducaynaa. Kabacdi waxay soo heshay lambarkayga, sidii bay igu soo qabatay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo si naxariis la idinka codsanaya oo si hooyanimo ku jirto idinka codsanaya, wallaahi bilaahi tullaahi jidka maantasaan ugu oynayo waa soo dhamaystay, alxamdulilah. Ma hadli kari. Bilis ma hadli kari. Usoo duceeya xanuunka. Wallaahi qofka xabsiga gala, aniga maanta xabsiga geli lahaa ciilma qabi lahaan. Qof iyo xabsi waa la isku sameeyey, laakiin ilmaha yararka saqiirka ah wallaahi na ooye ma rabin oohin maanta jidkaa ku soo dhammaystay. Qurbahan balaayaana keentay, wallaahi balaayaana keentay. Wallaahi kama ooyin xariga gabadhaas xarigeeda, wallaahi kama ooyin. Waayo waxaan ogayay xariga Yurub qofku inta lagu xukumo unbuu soo dhammaysanayaa, wadan ammaanana wuu joogaa, qofku wax dhiba ma arkaayo, laakiin ilmaha yararka ah baa caloosha iyo xanuunaysaa.
Ilmaha yararka xanuunka hooyadaas caawa xabsiga kula jirto, haddii inti keligeed la xiri lahaa aa ilmaheeda laga qaadi lahayn, xataa waxay dareemi lahayd in xabsiga wax la galo uu yahay, wax laga soo baxana uu yahay. Laakiin in ilmahaagina lagaa qaado, xabsina lagu geliyo, xanuunka ay leedahay waa dareemeysaan dabcan. Alla ma hadli karo. Intaas ka badan ma hadli kari. Qofka xabsi waa loo sameeya, laakiin wallaahi waxaan ka naxay oon ka qiirooda waxa waaye ilmaha yaryarka ah. Qurbaha waxaa usoo doonatay magangeliyo, waxaa usoo doonatay in naftaada ammaan ku hesho, aad sida bini-aadanku u noolyahay aada ugu noolaatid. Xanuunkii aan dalkayga uga soo tegay keliya in la idilo inaan dhinto unbaa dalkayga uga soo tegay. Yurubna waxaa nagu haysto ama America nagu haysto, haddaa hooyooyinka Soomaaliyeedna hana dhiman hana noolaan, waa xanuun. Soomaaliya dad adiga ilmahaaga isla joogtaan, madfac unbaa kugu dhacaya. Qof xataa shaqsiyan kuu dilaya ma jirto, dumar baa tahay, madfac inuu kugu dhaco ama qarax kugu dhaco ma ahne, wax kaloo ka cabsanaysa ma jirto. Laakiin qurbaha waa hana dhiman hana noolaan. Dhimashana ma lagu ogolo, nololna ma lagu ogolo, sababtoo ah haddii ilmahaaga lagaa qaato waa hana dhiman hana noolaan. Qofka biniaadanka ee xabsiga waa galaa. Aniga maanta haddii anuu ilmahayga aabahood haysto ama walaashay haysato ama hooyaday haysato ama qof kale haysto, xabsiga la ii jiido oo xabsiga la igeeyo oo la ixiro oon sanad ama 2 sano ama 3 sano, ugu yaraan 10 sano aan soo loqo, dee ilmahaygii kama walwalayo, dad baa ii hayaan xabsigaasna, dadkaas ku jiro unbaa wax la qabaayo lasoo dhammaysanaya. Laakiin ilmihii marka lagaa qaado, xabsina aad ku jirtid oo aadan xor ahayn, oo haddeer anigoo kale waan dhaqdhaqaaqi karaa, looyar baan aadi karaa, ilmihii baan daba socon karaa, sooshaalkii baan la hadli karaa, wixii baan aadan meelna la hadli karin, afar gidaar dhexdood aa ku jirtid. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofkaas maskaxdiisa sidee noqonaysaa? Aniga xorriyadan haystay, galabaa ilmahayga la iga qaaday, labadeeda wiil la iga qaaday, isla subaxii sooshaalkiiaan la kulmay. 14 beri kabacdi maxkamaddii ay soo jawaabtay. 14 beri kabacdi ilmahayga iyo aniga xiriiraa noo bilowday. Laakiin qofka inta xabsi la geliyey, ilmihiisa iyo isagana xiriir uusan jirin, isagana xabsi la geliyey. Walaalayaal reer Hoolan, waxaan leeyahay u kaca gabadhaas, kiiskeeda gala, looyar u qabta, ka hadla. Koley dabcan Soomaali badanaa joogto, iscaawiya. Soomaalida waxaan ku ogay aniga inay isu naxaan, isu naxa, isu naxa, isu naxa. Hooyadaas laba dhib baa haysto. Dhib waxa waaye midkan ay xorriyad la-aanta tahay, xorriyadeedii ee laga qaaday. Waxay rabta ha gasho, aniga madihii maanta waxaasay gashay iyo maxay u gashay iyo waa saas. Qofka biniaadanka qof aan dembi lahayn ma jiro. Yurubna wax yaroo intaas la eg misqaali daratiyaa la isku xiraa. Dembi maxay u gashay malihi, maxay saas u samaysay malihi, laakiin ilmahaas ka dabataga walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilmahaas ka dabataga. Reer Holanow, ilmahaas doona, qof Soomaaliya gacantaa ku dhigo ilmahaas yaryar saqiirka ee weliba Soomaalida ah. Ilaahay baa ajar iyo xasanaad idinka siin doona insha Allah biidnillaahi alkariim. Abaayana xabsigeeda ka dabataga, looyar uu qabta. Haddii xabsiga banaanka ay ku dhameysan karto, laga soo dayn karo. Waxaa jiro waxyaalo lagu hala isaga xiro oo iska xabsi guri camal, qofka uusan guriga ka baxeenin oo lagula soconayo qofka dhaqdhaqaaqiisa meesha u baxo, waxyaalahaas oo kale waa lagu xiri karaa, waa caadi. Xorriyadeeda iyadoo haysto, ilmaheeda haysto, ilmaheeda dhex joogto. Laakiin in qofkiina xabsi la dhigo, ilmihiina laga qaato, taasi ma ahan mid cadaalad ah oo fair ah. Taas waa mid xanuun eh, aada u xanuun badan. Xanuunkan iyo oohintan iyo ciilkan caawo dhuunta ilo kala go-antan waxaa dareemaya qof kasta oo ilmo laga qaatay. Anaa dareemaya dhibaatada, anaa la nool, anaa ilmo laga qaatay. Walaalaha kale ee YouTube-kayga ku jirana waxaan idinka codsanayaa, si naxariis la idinka codsanayaa inaad kilibkan abaayo usii share garaysaan, inta aan ogeyn inay ogaato, usoo duceeyaan. Muhiim gabadhaas maanta waxay u tahay ducadiina. Waxaa laga yaabaa qof bilo aadan ah oo qalbi wanaagsan inuu idinku jiro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay, Ilaahay ha kasoo saaro xabsiga, Ilaahayna ha u fududeeya. Please and please, idinkana usii share gareeya oo ha loo soo duceeyo. Haddaad kilibkaygan kusoo gaaro, walaasha u ducee, like-ta iyo share-tana iyo reeb iyo commentiga, aniga subscribe-na iyo saar. Aad baa u mahadsan tahay. Wallaahi caawa dareenkayga ma soo koobi karo, ah qalbiga xanuunayo.
Aniga dhan dismoral noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi. Baska intaan soo saarnaa, shaqada aan kasoo baxa, aan gurigayga imaana, waa ooynaya. Wax kale lama ooyin, hooyadaas xataa ha dhimato lama ooyin, laakiin ilmaha